Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan. Jadwalkeygii maanta iyo barnaamijyadii kala duwanaa ayaan weli ku guda jirnaa. Barnaamijkayga qubanaha iyo xilligan qodobada aad ku daawan doonto waxaa ka mid ah: Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu amray inuu si deg dega magaalada Muqdisho ugu soo noqdo. Waxaa la doonayaa isku shaandhayn golaha wasiiro, sidoo kalena waxaa la doonayaa wasiiro cusub in la magacaabo. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kuugu soo gudbin doonaa isbeddelka xukuumadda oo weliba si deg dega loo doonayay. Dhammaan taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya u magacawnaa ku magacawnaa deegaanada Koonfur Galbeed gebigood xilkii baa laga qaaday. Booliis, military, nabad sugid. Hamoodin inay tahay dowladnimo wanaag ama nidaam dowladeed oo waddo saxana loogama qaadin xilka. Waajibaad ay gudan waayeenna xilka loogama qaadin. Waxaa looga qaaday, waxaa la doonayaa taliyaal ciidan oo Xasan Sheekh la shaqeeya oo qayb ka noqda afgembiga Lafta Gareen in la geeyo Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Shaar dowladeed ayaa Koonfur Galbeed lagu duminaya. Waxaa la adeegsanayaa siyaasiyiin baagamuuddo ah oo duruufo dhaqaale looga faa'iidaysanayo. Waxaa la aamusiyey dhammaan dhalinyaradii codka Koonfur Galbeed ku hadli jiray, difaaci jiray qadiyadda Koonfur Galbeed 90%. Dowladdu waxay adeegsanaysaa awood kasta oo ay ku xakamay karto maamulka Lafta Gareen. Waxaa la ogyahay tillaabooyinka Lafta Gareen uu qaadayo in ay afgembi ku tahay qorshihii siyaasadeed ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii doorasho dadban ay Baydhabo ka dhacdo, waa gabalkii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ku baaba'ay. Bal waxaanu isla eegi doonaa dhaqdhaqaaqa socda iyo labada dhinac oo midba midka kale awood u adeegsanaya. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Lafta Gareen ma sharyara. Intii uu joogayna ciidan iyo hub ayuu diyaarsanayay. Dowladda Itoobiyana mar kastaba deeqo hub noocyo kala duwan leh ayay maamulka Koonfur Galbeed ku wareejinaysay. Hadday xaaladdu gacanka hadal gaadho, waa sidee miisaanka awoodda madaxweyne Lafta Gareen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Intuu barnaamijku socdo sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa doorkii mucaaradka, golaha mustaqbalka, xisbiga Nabad iyo Nolol, dhaqdhaqaaqa Muqdisho ka jira. Waxaan iftiimi doonaa sidoo kale nidaamkii doorasho ee dooddu ay ka taagnayd, dastuurkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bedelay, sideebay u shaqaynaysaa? Bal waxaanu sidoo kale isla eegaynaa dowladda dhexe waxay taliyaal u magacaawdaa Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, laakiin uma magacaabi karto Puntland iyo Jubbaland. Yaa saxan marka? Ma dowladdaa ku saxan in ay taliyaal ciidan geyso maamul goboleedyada, mise dowladdu taa way ku qaldan tahayo maamuladu marka hore ayay isku gacan geliyeen Villa Soomaaliya? Barnaamijka intuu socdo waxaanu bal isla eegi doonaa dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo siyaasadaha qarsoon. Waxaan ahay weriye iftiimiye xaqiiqda. Aniga runta kama gambado. Cid kastoo laga gardaran yahay warbaahinteedu way garab taagan tahay. Ka sheegista xaqiiqda wax walba oo jirana waxay hubaal u tahay in la helo dawada degdega ah si marxaladda adag looga gudbo. Kusoo dhowow mar kale YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahayna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan, waad mahadsan tahay. Videoga like saar, siina share garee. Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay way wada socdeen, ayagaa isku siyaasad ahaa, ayaga ayaa wada jiray, ayaga ayaa diidanaa wax kastoo wanaagsan. Ayagii ayaa hadda isku dhacay. Shalay wanaag kuma aysan wada socon, maantana wanaag kama dhexeeyo. Dhowr jeer ayaa Lafta Gareen godadka noocan oo kalea lagala taliyey. Shacab isku duuban isagoo haysta, Digil Miliflo mida, Koonfur Galbeed oo midaysan, ayuu madaxweyne Lafta Gareen intuu ka dhaqaaqay maalin cad wuxuu ka doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaali waxay tidhahdaa ninkii barbaarshay baahal nool ama baxsay ama boqnago. Isagoo hadda cararaya ayuu noo soo noqday Lafta Gareen. Wuxuu noo sheegay inuu ku qatalmay god mugdi ah iyo dhibaato fara badan. Wuxuu Lafta Gareen noo sheegay In aynan sahlanayn dhinaca madaxtooyada iyo qorshahay wadato. Xaalku markuu halkaa gaaro, waxaa noo muuqata inuu shalay waddo qaldan uu maray Lafta Gareen, haddana uu ogaaday waddada saxan iyo halka ay jihadu ka jirto. Madaxda saaxiibadii ahaa Deni iyo Axmed Madoobe talooyin badan bay siiyeen. Ilaahay wuxuu qadaray inuu hadda miirku usoo noqdo. Lafta Gareen ayaga ayaa ka soo baxnaaniyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaga ayaa Etoobiya keenay. Deni iyo Axmed Madoobe ayaa fududeeyey in dowladaha Imaaraadka iyo Etoobiya ay wadajir ula shaqeeyaan madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamadii Lafta Gareen ee shalay ka tegay Baraawe, Axmed Maxamed Islaam ayaa marsiiyey dhinaca badda, Kismaayo geeyey si uu uga badbaadiyo cadowga isbahaysanaya ee Xasan Gurgurte iyo kooxda Shabaab. Lafta Gareen waxaa lagu amray oo la yidhi, bal si aan u ogaano inaad weli saxan tahay oo ay kaa baxday nidaamkii Xasan Gurgurte, lama aamini karo dadka qaar, waxaa la yidhi waa inaad mowqifkaaga caddaysaa, waa inaad muujisaa qaladka dhacay, ummaddana aad u sheegtaa. Shir jaraa'iduu qabtay, maamulkiisana xiriirku u jaray dowladdii dhexe. Maanta waxay taagan tahay marka final, gebagabo. Maalmaha soo aadan labada garab garab ayaa guulaysan doona, waa la kala baxayaa, isma sii haysan doono. Kooxba kooxda kale awooday u sheeganaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay haddii Lafta Gareen uu doorasho Baydhaba ku qabto, wixii uu soo dhoodhoobayey 3 sano iyo dhowr bilood waa ka fashilmaya. Wax alle iyo wixii uu mucaaradka ka diidanaa Lafta Gareenaa fashilinaya. Sidaa darteed wax alle iyo wixii awooda madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu duldhigay Lafta Gareen. Lafta Gareenna waxaa ka go'an inuu go'aankiisa ka dhabeeyo, isla markaana uu ka badbaadiyo maamulkiisa gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinacba waa laysku awood sheeganaya. Laba jeer ayuu duleedka Baydhabo dagaal ka dhacay, labada jeerna waxaa guulaystay maamulka Koonfur Galbeed. Keliya hadda waxaa loo adeegsanayaa waa dhaqaale, maadaama ay badan yihiin siyaasiyiinta Digil Mirifle ee baagamudada ah. Waa fursad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex geli karo siyaasiyiintaas, dhaqaalena looga faa'iidaysan karo. Lafta Gareen hadda hub fara badan waa haystaa, ciidan ku filanna waa uu hayaa. Haddii ay dagaal noqoto toos ah, loogama adkaan karo, waa hubaal. Hub iyo ciidan ku filanna waa uu haystaa. Dhalinyarada ciidamada Koonfur Galbeed waxay dadka tuseen awooddooda maalintii uu damcay Xasan Eelay, wasiirka madaxweyne Xasan Sheekh u shaqaynaya, inuu dhaqdhaqaaq ka sameeyo gudaha magaalada Baydhabo. Wixii ku dhacay waad ogeydeen. Maantana hubkii uu shalay haystay Lafta Gareen hub ka badan ayuu maanta haystaa. Xaalku maanta muxuu taagayaa marka? Waxaa la doonayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidanka xaggiisa uu ka galo. Nasiib xumo, markii hore Lafta Gareen wuxuu aqbalay in taliyaasha ciidanka Muqdisho laga soo magacaabo. Waa fursad ay madaxtooyadu ka heshay. Markii hore booliiska Muqdisho laga soo magacaabi jiray, militariga Muqdisho laga soo magacaabi jiray, nabad sugidda Koonfur Galbeed Muqdisho laga soo magacaabi jiray. Hadda taliyaashii oo dhan madaxweyne Lafta Gareen ay taageereen, calaashaan Koonfur Galbeed bay difaacayaan. Markuu arkay Xasan Sheekh in uunan jirin taliye ciidan oo Lafta Gareen dhabarjebintiisa loo adeegsan karo, wuxuu sameeyey tallaab labaad oo xilka qaadis ah. Taliyihii booliiska xilka laga qaaday, waxaa lasoo magacaabay taliyaal booliis Bakool, Bay, Shabeellada Hoose. Waa hubaal taliyaasha lasoo magacaabay xarumahooda ma tigi karaan, oo maanta magacaabistooda waxba soo kordhi mayso. Nin Muqdisho laga magacaabay tagow waxaa ka raba meeshii loo magacaabay. Haddiiba aynan dowladdu awoodin in loo magacaabo magaalada ama degmada ama gobolka, dowladduna aynan awoodin inay geyso taliyahaas, magacaabistaas waxay iska tahay mid aan waxba ka jirin. Hamoodin marka in wanaag loo magacaabay ama dowladnimo ama horu socod, midnaba looma magacaabay. Taliyaasha cusub ee Koonfur Galbeed oo ay dowladdu magacaawday keliya afgembiyaa loogu talagalay in maamulkan lagu afgembiyo. Maamulkan dembi miyuu galay? Maya. Muxuu sameeyey? Wuxuu diiday nidaamkii Xasan Sheikh uu wax u waday. Wuxuu ka soo horjeestay dastuurkii Xasan Sheikh uu isku soo cabay. Wuxuu diiday dooqii Madaxweyne Xasan Sheikh iyo doorashada dalka. Wuxuu meel cad ka istaagay go'aan muuqata, wax weliba oo lagu duminayo dowladnimada Soomaaliya inuu ka qaato mowqif dhexdhexaada oo loogu hiilinayo qaranka iyo shacabka. Halkaa markay arrintu marayso, gardarrada cidda iskale way noo muuqataa. Labada dhinac marka, maamulka Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh, waxba laysku yaraysan maayo. Nin walba wuxuu awoodo ayuu bannaanka la imaanaya. Lafta Gareenoo isdifaacaya iyo Xasan Sheekhoo duulaana, labada dhinacba waxaa la shaqaynaya dad reer Koonfur Galbeed. Inkastoo siyaasiyiinta intooda badan ay iska diideen in la iibsado, haddana waxaa jira siyaasiyiin Koonfur Galbeeda oo la iibsaday. Arrinta cajiibka ah oo maanta wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed aan u iftiiminayo, wasiir la islahaa Lafta Gareen dhabarjibintiisa loo adeegsan doonaa oo la islahaa cuqdad ayuu qabaa ayaa gobonnimo qaatay. Raganimadu u dhalashay rabtaa. Bal mar labaad aan ku celiyo: wasiir la islahaa waa ciilqabe, Lafta Gareen ciil u qaba, ayaa go'aan gobonnimo leh qaatay. Waa Wasiir Mukhtaar Robow, wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta. Wuu iska diiday inuu Xasan Sheekh u adeegsado dhabarjibinta Lafta Gareen. Waxaan ognahay Mukhtaar Robow in loo soo qabtay doorashada Lafta Gareen darteed, Lafta Gareen awgii xabsi uu u galay, si Lafta Gareen loo geeyo Baydhabo in Mukhtaar Robow loo xiray. Maanta Mukhtaar Robow wuxuu diiday in loo adeegsado dhabarjibinta ina adeerkii Lafta Gareen. Ma taqaanaa sababta? Qofka aqliga u saaxiibkaa fahmi kara. Wuxuu og yahay Mukhtaar Robow cidda loo socdo. Wuxuu og yahay duulaanku meesha uu ku socdo. Ninkaa xilliguu Shabaabka ahaan jiray, Mukhtaar Robow wuxuu ahaa nin laba kaar isticmaali jiray oo aqli badan buu ahaa. Waxaad markhaati ka tahay Baydhabo hadda ka hor Shabaabku markay qabsadeen, raggii siyaasiyiintii Digley Melifle ninkii ka badbaadiyey argagixisadu ahaa oo yidhi kana lama dili karo, kana lama taaban karo, kana lama taaban karo. Odagu waa xariif. Mukhtaar Robow xilliguu argagixisada ahaana laba dhinac ayuu ka fekeri jiray: dadkiisa, deegaankiisa iyo nidaamkiisa argagixiso isku dhex wadi jiray. Nin la gaadi karo ma ahayn. Mar kastoo ay argagixisadu ula timaado waxyaabo lidiya dadkiisa ku ah, waa ka diidi jiray. Hadday argagixisadu ula timaado wax lagu dhibaataynayo dadkiisa, wuxuu dhihi jiray maya, ilaa markii dambe ay isku dhaceen Al-Shabaab iyo isaga. Maxaa la isugu dhacay? Wuxuu diiday dadkiisa in la dhibaatoyo. Sidaa darteed ayuu duur ka galay, ka go'ay argagixisada, muddo 5 sanaana Shabaabka iska dhicinayay. Maxay ku dagaalameen? Aniga ma ogoli in la qarxiyo dadkayga, anigu ma ogoli in la dhibaateeyo deegaankayga, anigu ma ogoli in la dilo siyaasigayga. Nin aad marka u fakaraya weeye Mukhtaar Robow. Maanta wuxuu og yahay inuunan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen duulaan ku ahayn, uu duulaan ku yahay jiritaanka Koonfur Galbeed. In badan oo aqli aan u saaxiib ahayn oo aanan meel fog wax ka ogaan karin ayaa hadda iska duulay oo kule waa keligii taliye Lafta Gareen, intaasoo sanuu joogay, ma dhici karto, waa in isbeddel u yimaadaa. Doqonku wuxuu arkaa inta indhihiisu ay qaban karaan waqtigaas, laakiin qofka aqliga u saaxiibka ah wuxuu arkaa waxa soo socda xilli aan la gaarin. Marka Mukhtaar Robow waa siyaasi ku dayasho mudan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu ku maqan yahay cimrada. Ramadaanku waa soo dhammaaday, wadaca ayuu rabay inuu ku daro 6 maalmood oo kale uu sii joogo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la amray inuu deg deg ku soo galo magaalada Muqdisho. Sababtu waa isbeddel la doonayo in lagu sameeyo golaha wasiirada xukuumadda. Sababta ma taqaanaa? Afar wasiir ku-xigeen, wasiir buuxa iyo weliba wasiiru dowlayaal ayaa baneeyey xilka. Qaar kale ayaa iscasili doona. Si marka loo helo wasiiro reer Koonfur Galbeeda oo booskaasi buuxiya ayaa horta marka koowaad isku shaandhaynta golaha wasiirada loo samayn doonaa. Sidoo kalena wasiiro waxaa jira lagu qancin doono mucaarad La aaminsan yahay inay khatar ku yihiin damaca iyo qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qorshe adagaa soo socda, ra-iisul wasaaraha imaan doona, bal waan arkaynaa meesha ay ku dambayso. Mucaaradka Nabad iyo Nolol iyo siyaasiyiinta kale ee isbahaystay ee golaha mustaqbalkana maalmaha nagu soo aadan hawshoodii baa bilaabanaysa. Wixii la sugaya waxay ahayd 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan waa soo dhammaatay, waa la soo cibaadaystay, Ilaahay ha naga aqbalo. Intaa kadib waxaa bilaaban doona dagaal siyaasadeedoo adag oo la isku adeegsan doono wax alla iyo wixii la awoodo. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.